Magacan ka mid ah magacyada Alle ayaan kuu soo gudbinayaa haddii aad ka dhahdo 21 jeer. Balse magac intaan bilaabin, waxaad ka hormarinaysaa suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka Kariimka ah. Markaas ayaad 21 jeer magacan kuu soo gudbinayo ayaad magaranaysaa ay akhrinaysaa. Markaas kabacdi ducadan aan kuu soo gudbinayo ayaad ku khatimaysaa, 7 jeer ayaad akhrinaysaa. Kabacdi fiiri sida aad isku beddeshid. Hadda sida aad tahay ma ahaan doontid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Maanta waxaan kuu soo gudbinayaa video aad iyo aad cajaa'ibtiisa u wato. Magacan ka mid ah magacyada Alle ayaan kuu soo gudbinayaa haddii aad ka dhahdo 21 jeer. Insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii wiil adiga aad tahay, hooyo kasto iyo aabbo kasto waxa ay kula jeclaanayaan gabadhooda. Haddii adiga aad tahayna gabadh, sidaasoo kale hooyo kasta iyo aabbo kasto waxay kula jeclaanayaan wiilkooda si ay kuugu daraan. Intaas ley miya? Maya, ummadda islaamka oo dhan inta markaasi muuqaaga iyo magacaada taqaano way ku jeclaanayaan. Xitaa dad adiga cadow ku ahaan jiray ayaa ku jeclaanayo. Waxay ku arkayaan il naxariis leh, il qurux badan ayay ku arkayaan. Wejigaaga ayaa nuur ka baxayo insha Allah biidni illaahi alkariim. Waana arrin la tijaabiyey. La soco videoga ila dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Hana ilaawin inaad ku qabato shayrta, maxaa yeelay faa'iide ayaa kuugu jirto oo nebiga ayaa noo sheegay, wuxuu dhahay: addaala cala alkhayri ka faacilih. Insha Allah adiga oo waxaan soo gudbiyey aadan ku dhaqmaynin ayaa haddii aad sheergarayso, qofkii ku dhaqmo ajarkiisa ayaad leedahay insha Allah, asaga oo aan kiisa waxba laga nusqaaminaynin insha Allah. Balse magac intaan bilaabin, waxaad ka hormarinaysaa suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka Kariimka ah. Markaas ayaad 21 jeer magacan kuu soo gudbinayo ayaad magaranaysaa ay akhrinaysaa. Markaas kabacdi ducadan aan kuu soo gudbinayo ayaad ku khatimaysaa, 7 jeer ayaad akhrinaysaa. Kabacdi fiiri sida aad isku beddeshid. Hadda sida aad tahay ma ahaan doontid. Xitaa haddii shaqaale adiga aad tahay, ummadda aad u shaqaysid way ku jeclaan doonaan. Haddii badrooni adiga aad tahay lagu nacbanaan jiray, ummadda aad adiga u talisid way ku jeclaanayaan. Haddii gabar adiga aad tahay, qof adiga aad jecleed kaasii ordi jiray wuu kuu soo ordayaa. Haddii wiil adiga aad tahay, iisha gabar aad jecleed ee kaasii ordi jirtay, saasoo kale way kuu soo ordaysaa insha Allah biidni illahi alkariim, adigoona sixir iyo madiido iyo magaranaysaa baxar buxuur aadan gelin. Keli ah waa inaad adiga aad akhrisaa suuraddan 13 jeer. Markaas kabacdi magacan kuu soo gudbinayo aad akhrisaa 21 jeer. Markaas kabacdi ducadan aan kuu soo gudbinayo oo magaranaysaa maqal iyo muuqaal ahna aad akhrisaa 7 jeer. Waxaadna wadaysaa muddo 3 toddobaad ama 21 casho ayaad wadaysaa. Kabacdi arag sida aad noqon doontid insha Allah biidni illaahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kana Masjid Nuur ayaan joogaa oo nuurkiisa baxooyo oo si kaloobu noqdayba ma aho, waaba cayn kale, cayn kale. Insha Allah gudaha ayaan galaynaa.
Nala socda.
Qof kasta oo muuqaalkani soo gaaro, waxaan ka codsanaynaa inuu faafiyo oo walaalaha kala gaadhsiiyo, si ummadda muslimka ah ay arrintaa qayb nagala qaataan. Intaa uu sheergareeyey ama uu faafiyey ee daawatay ee aragtay, intay tiro la eg yihiin iyo in ka badanba Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo.
Caadi.
Waxaan taagannahay masaajidkii aan dhismihiisa wadnay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeya. Dadkii wax soo dhiibtay, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saara. Meel aysan filaynin Ilaahay ha kasoo geliya beddelkeeda. Maanta masaajidka meesha uu maraya waa ujeediin baahidiisii. Ilaahay xamdigiis, dhismihiisii waa kanaa, derbiyadii ayaa socda. Baaraka Allahu fiikum. Marka walaalayaal, aan ka wada qayb qaadano dhammaystirkiisa sida aad marka intaa usoo gaarsiiseen ood ugu qayb qaadateen. Haddana maanta gacantiinna iyo gurmadkiina uu baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad bixisaan badiil khayr qaba idin soo geliya. Mu'miniinta ayaa masaajidda Ilaahay camirta. Waa sadaqa jaariye ee ajirkeeda uusan go'aynin. Qofka adduunkan jooga iyo waalidkiisa iyo dhammaan iyo uu bixin karaa qofka dadkii waalidkiisa dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala fii muxkami tanziilihi wuxuu ku leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله وعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Waxaa masaajidda Ilaahay camira dadka mu'miniinta oo keliya, cid kale ma camirta. Camiritaankiisana waxaa kow ka in la dhiso oo la hagaajiyo oo la qurxiyo oo la nadiifiya. In lagu cibaadaystana waa sidoo kale camiritaankii oo qaybta labaad eh. Marka walaalayaal, masaajidda ajirkaas faraha badanaa ku sugan, waa sadaqa jaariye. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay qofkii guri Ilaahay u dhisa masaajid Ilaahay, Ilaahay guriga jannada ugu dhisaya. Man banaa lilaahi masjidan aw man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay guriga jannada ugu dhisaya. Guriga jannadana guriga adduunyada lamid maaha, wuu ka qiimo badan yahay, wuu ka qurux badan yahay. Dhismaha masaajidka in wada dhis shardi maaha, qayb hadaad ka bixisa xataa waa lamid. Waxaasoo dhan, baaraka Allahu fiikum, maanadobar iyo qarashkii dadkii dhisayay uu baahan yahay. Aan ka wada qayb qaadana. Jazaakum Allahu khayran. Baahiyahaas taagan, qof walba wuxuu awooda, qof walba wuxuu awooda uu qayb qaata. Ka yar uu bixin karaa, $1 uu dhiiban karaa, dal iyo dibad meesha joogtaan. Qof walba walaalayaal ha uu qayb qaata beytka Ilaahay wuxuu awoodo. Wixii markaa laisu kaashado oo garab lagu iskugu siiyan way fulayaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaani. Biriga iyo samafalka isu kaashada, ee dembi ha isu kaashanina. Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga ajri siiya. Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo taam yeela masaajidkii. Abaaraha iyo duruufta iyo dhibaatada iyo colaadahan Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga kor yeela. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa maalinta qiyaama carshigiisa harsada oo jannatu firdowsa gala, Nabiga sal ly slam dowr darkiisa ka caba. Ilaahay naga dhigay subxaana wa tacaala. Beytkiisana dhammaystirkiisa iyo ku cibaadaysigiisa Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo sakhira. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaad samaynaysaa, waad weyse qaadanaysaa. Habeenkii ayaa la akhrinayaa, habeenkii ayay habboon tahay in la akhriyo. Waad weyse qaadanaysaa, ma salaada cisho kabacdi waaye. Markaad waxaad samaysan jirtay aad samaysato ayaad hawshan qofkii raba inuu sameeyo markaas kabacdi ayuu samaynayaa. Wixii aad samaysan jirtay ayaad samaysanaysaa intaadan seexanin ayaad magaranaysaaaye waxaan aan kuu sheegaya qabanaysaa. Waad weyse qaadanaysaa, qiblada ayaad wejigaada aadinaysaa, suuraddan ayaad akhrinaysaa adigoo fadhiyo biniya in sha Allah. Suurad Alquraysh weeyaan, suurat Alquraysh ama Liilaafi Quraysh, qofba siduu u yaqaano. Maxaan u dooranay suuraddan? Suuraddan waxaan u dooranay Soomaalida markii hablaha ay ku tilmaamayaan qurux, maxay dhahaan? Qurayshtii hablaha ayaa tahay, ama Qurayshtii Afrika tahay sida horeba loo yidhi, ama Qurayshtii ii sheeg adiga reer fulan ayaa tahay. Quraysh marka la leeyahay, gabadha aadka u quruxda badan ayaa lagu tilmaamaa Quraysh. Yacni markuu qurux badan yahay ayaa la wada jeclaadaa. Maadaama la rabo in lagu wada jeclaado, Suurat Alquraysh ayaan si tafaa'ul ahaan u soo qaadanaynaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Taas waa taas. Suuraddan qudheeda macnaha ay ka sheekeynayso waa reer Quraysh, qabiilkii Carabta ahaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka dhashtay oo Caraboo dhan ay jeclaatay waaye. Caraboo dhan ayaa ka haybaysan jirtay. Tusaale ahaan, 300 oo awr ayaa laba qofood ama saddex qofood oo keli ah hoggaamin jirtay, ama laba qof hoggaamin jirtay. Mid hore ayuu ka mari jiray, midna gadaal ayuu ka mari jiray. Waxaa kaaga sii daran taasoo kale, marka laba qabiil oo Carbeed ay ishaystaan oo kale, Markay reer Quraysh badeecadooda ay soo gudbayaan, waxaa la dhihi jiray warjoojiya, warjoojiya, reer Quraysh ayaa gudbaye. Suuraddan Suuratu Quraysh la yidhaahdo, saasoo kale nimankaas Ilaah waa ugu gargaaray. Soomaalidana markii qurux qofka ay ku tilmaamayaan, Quraysh weeye ayay dhahaan. Sidaas daraaddeed suuraddan ayaad waxaad ka akhrinaysaa 13 jeer insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaad leedahay suuraddan waxay tahay waad taqaanaa, laakiin waa iska akhrinaynaa si Ilaahay uu ajar inooga siiyo xaraf kasta oo aan akhrinayno insha Allah. Yaquul Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Liiilaafi Quraysh إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. 13 jeer ayaad akhrinaysaa suuraddan. Waxaad ku xijinaysaa magacan aadkii aadka qaaliga u ah 21 jeer. Waa maxay? Waxa weeyaan yaa duljalaali waalikraam. Adigoo markaasi gacantaada midig saaraya wejigaaga, ama inta ka saar, amaba inta ka saar, amaba dhabanka ka saar, meeshaad markaas adiga aad jeceshahay aad ka saaraysaa. Waxaad leedahay yaa duljalaali waalikraam, yaa duljalaali waalikraam, yaa duljalaali waalikraam, yaa duljalaali waalikraam, yaa duljalaali waalikraam. Haddii aad labaad gacmood marsiisidna laa ba'sa weeyaan. Yaa duljalaali waalikraam, yaa duljalaali waalikraam ayaad leedahay. 21 jeer ayaad akhrinaysaa. Haddii adiga hal gacan ee gacantaada midig aad marisid ama meel hal meel aad ku qabatid, gacantan aad ku tirisid 21kii, way kaaga filan tahay insha Allah biidn illahi alkariim. Markaas ka bacdi ducadii, ducadan aan kuu soo gudbinayo ayaad magaranaysaa akhrinaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Ducada 7 jeer ayaa la akhrinayaa. Waxa ayna tahay, waa kuu sheegay, suuradda waxaa la akhrinaya 13 jeer, waa liilaafi Quraysh. Magaca oo Alle yaa duljalaali waalikraam waxaa la akhrinayaa 21 jeer. Ducadan waxaa la akhrinayaa 7 jeer. Maalmaha la wadaayana waa 21 maalmood ama 3 toddobaad insha Allah biidni illaahi alkariim. Kabacdi arag waxyaabaha aad adiga la kulantid insha Allah. Waxyaala markii hore ciriiri ka ahaan jiray ayaa haddeertaan kuu furfurmaya insha Allah. Waa kanaa ducadii. Waxay tahay ducada: Allaahumma hab lii jamaalan wa qubuulan min fadlika wa qudratika yaa jamiil yaa man taquulu lishayin kun fayakuun. Macnaheeda haddana waa macnaynaya. Waxay tahay allaahumma hab lii jamaalan, allow qurux isii. Quruxdaasi markaasi qurux oo xisi ah ha ahaato ama qurux macnawi ah ha ahaato in sha Allah. Allaahumma hab lii jamaalan, ilaahow qurux isii, wa qubuulan, iyo aqbalid in lay aqbalo oo la iqaabilo allow isii, min fadlika, fadligaaga, iyo wa qudratika, iyo awooddaada, qurux iyo aqbalid igu sii. Yaa jamiil, allihii quruxda badnaayow. Jamiil waa magac ka mid ah magacyada Alle, inkastoo aysan ka mid ahayn 99-ka magac. Nabigaa inoo sheegay, wuxuu dhahay ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Waa xadiis saxiix ah oo Muslim warinaya walaalayaal. Magacyada Alle ayay ka mid tahay, ayuu ka mid yahay jamiil. Yaa jamiil, allihii quruxda badnaayow. Yaa man taquulu lishayin, Allaha markuu wax dhahaayo oo markuu wax damco inuu abuuro, inuu sameeyo dhahaayo kun ahaw, kabacdi fayakuunu ahaanayaanow. Micnaheedana waa kaasaa walaalayaal. Ilaahay hanagu anfaco insha Allah. Kuuma soo gudbinin wax bidca ah haddaba, waxaan kuu soo gudbiyey suurad.
Micnaheeda iyo waxay tahayna waan kuu soo gudbiyey. Waxaan kaloon kuu soo gudbiyey magac ka mid ah magacyada Alle oo Qur'aankaba lagu sheegay. Waxaan kaloon kuu soo gudbiyey duco oo Allah subxaanahu wa tacaala lagu baryaayo. Wax kale kuuma aanan sheegin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan helay naf iyo shaydaan ay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisa ay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.